Soomaalaay, meel walba oo aad dunida aad ka joogtaanba, waa qayladhaan, waa bayaan, waa digniin. Maanta in lagu dhiirado ummaddan fara badan ee muslimiinta intaasoo milyan gaadhaysa, in baddoodii lagu dhiirado oo nin mucayana, nin uun dadka kamida dhaho anaa u saxiixay, haddee in la idin iibsada idinka ayaad marka dambe sugaysaa. Haddaanu kacno shacab ahaan, haddaan u kacno dowlad ahaan, haddaan u kacno, maanta dhulkeenna lama taaban karno, lama taaban karo. Haddaanse kici weyno, Balcad baa laiskugu imaanayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Soomaalaay, meel walba oo aad dunida aad ka joogtaanba, waa qayladhaan, waa bayaan, waa digniin. Waxaan u bixiyey ku day kadibna durugso. Ummadi hadday baaba'do, ummadi hadday burburto, dowladnimadeeduna ay meesha ka baxdo, wax walbaa lagu dayaa. Mar waxaa lagu dayaa shiicanimaa lagu dayaa. Idinkama fogeyn wiilo la yidhi mucallimiin bay ahaayeen, iclaamiyey bil ka hor inay shiico yihiin. Inkastoo ay dhaheen waana la siray oo been baana loo sheegay, haddana waa ku day oo waddanka Soomaaliya waa aasan yahay, oo caasimadeedu way aasan tahay, oo gobolladeedu way aasan yihiin. Jaraafiim iyo bakteriya badan baa ku dhex aasan, uman badan baa ku dhex jira, caqaa'id khatar ah iyo afkaar la yaab leh iyo wax kastoo ummadda akhlaaqdeeda la dagaalamaya ayaa horta ku hoos jira. Oo intaan isku mashquulsannahay oo annagu aan xabadda isu haysanno oo siyaasad mandhalaysa aan isku haysanno, ayaa akhiiran la rabaa dalku in dalag badan oo ka soo go'ay inaad aragto, adiguna aad hawada iyo meelaha qiiqa ah marka aad joogto. Ku day oo durugso. Qowmuluudnimo ayaana lagu dayayaa oo aad ogeyn in loo ololeynayey, welina way aasan tahay. Hamoodina waa dambas korka laga daday, hoosna waa ka kulul yahay. Ku day oo haddana durugso. Aad bay u fara badan tahay maanta in lagu dhiirado ummaddan fara badan ee muslimiinta intaasoo milyan gaadhaysa, in baddoodii lagu dhiirado oo nin mucayana, nin uun dadka kamida dhaho anaa u saxiixay, haddee in la idin iibsada idinka ayaad marka dambe sugaysaa. Waxaa kaloon dhihi karnaa dhadhami kadibna sii cun. Qofku markuu kuug yahay cuntada wuu dhadhamiyaa ama waa loo dhadhamiyaa. Marka loo dhadhamiyo oo qof doonaya inuu u xayeysiiyo u dhadhamiyo, alla macaanaa buu dhahaa, kadib ayuu cunto kale soo ritaa. Maanta badda Soomaaliyeed waxay ku bilaabatay dhadhami 20 kilomitir kadibna durugso. Haddii dhul la iibiyo oo dhul la dhiibo, waxaa ku xiga in dadkana la dhiibo. Indhaha ha la kala furo. Waxaan oga mahad celinayaa halkan cid walboo damiir leh oo ummadda Soomaaliyeed, madaxdeeda iyo xukuumaddeeda iyo culummadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dhallinyaradeeda iyo yuutubaradeeda iyo kuwa warbaahinta ka shaqeeya, sida quruxda badan ee looga dhiidhiyey iyadoo arrintu ay bilow tahay. Waxaan doonayaa inaan arrinkaa adkeeyo. Soomaalaay, maanta fursad baad haysataan. Ku day kadibna durugso, dhadhami kadibna macaanso. Halkaasay maanta arrintu maraysaa. Haddaanu kacno shacab ahaan, haddaan u kacno dowlad ahaan, haddaan u kacno, maanta dhulkeenna lama taaban karno, lama taaban karo. Haddaanse kici weyno, Balcad baa laiskugu imaanayaa. Damaca Itoobiyana idinkama qarsoono. Xuduudeedu waxay u taqaanaa Balcad. Warka waa war la yaqaano wey, waa wax la wada og yahay, kii aqriyey iyo kii maqlayba. Waa arrin ay madaxdoodii hore ay ku khudbeeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum.
Wa axsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.